Madasha Qaranka ee Qurba-joogta Jabuuti, cadadkii ugu horreeyey ee diiradda lagu saaray midnimada iyo horumarka. Iyada oo uu hogaaminayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, cadadkii ugu horreeyey ee Madasha Qaranka ee muwaadiniinta reer Jabuuti ee dibad jooga ah ayaa lagu qabtay Qasriga Dadweynaha. Madashan aan hore loo arag waxay bixisay madal wadahadal iyo isweydaarsi oo loogu talagalay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dadka reer Jabuuti ee ku nool dibadda iyo waddankii ay ka yimaadeen. Munaasabadda ayaa isu keentay muwaadiniin ka kala yimid daafaha adduunka, oo ay ku jiraan Faransiiska, Kanada, Maraykanka, Australia, Sweden iyo dalal kale oo badan. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay safarada cajiibka ah ee wiilasha iyo gabdhaha qaranka ee sumcaddooda caalamka ka samaynaya, iyadoo la muujinayo hodantinimada iyo kartida qurba-joogta reer Jabuuti. Markii uu soo gaaray Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay weheliyaan marwada koowaad, Madaxweynaha Ururka Haweenka Qaranka ee Jabuuti, Marwo Khadra Mahamuud Hayd, waxaa si diiran u soo dhoweeyey Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Abdulkhadar Xuseen Omar. Madashani waxay ka tarjumaysaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee qurba-joogtu u leedahay dhisidda xiriir waara oo dhexmara Jabuuti iyo bulshadeeda dibadda. Marka laga reebo wadaagista iyo qiimaynta khibradaha, waxay higsanaysaa inay kiciso xirfadaha, hindisayaasha, iyo khibradda qurba-joogta si ay si firfircoon uga qayb qaataan horumarka dalka. Habkani wuxuu si buuxda ula jaanqaadayaa siyaasadda Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo ka dhigaya horumarinta qaranka mudnaan buuxda, si muwaadin kasta, ha ahaado mid ku nool gudaha dalka ama dibadda, uu u noqdo jilaha horumarka qaranka. Iyadoo la isu keenayo dadka reer Jabuuti ee ku nool dibadda mashruuc wadajir ah, daabacaadan koowaad waxay calaamad u tahay tallaabo weyn oo ka mid ah ballanqaadka Jabuuti ee ah in qurba-joogteeda lagu daro dhaqdhaqaaqa kobaca iyo casriyeynta. Sidaas darteed, madashu waxay u gogol xaaraysaa iskaashi xooggan oo waara oo dhexmara qaranka iyo muwaadiniinteeda adduunka oo dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kale marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha Ururka Qaran ee Haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa waxaa intaasi kadib ay booqdeen bandhiga loogu talagalay shirweynaha koowaad ee qurbajoogta Jabuuti ee ku nool wadamada beesha caalamka. Bandhigaas ayaa waxa uu yahay mid ay ka qayb qaateen dhallinyarada shirkadleyda Jabuuti ee ku nool wadamada beesha caalamka, kuwaasoo muujiyey hal abuurkooga iyo sidoo kale fikradooda xagga shirkadaha. Dhallinyarada Jabuuti ee ku nool wadamada beesha caalamka ayaa waxaa bandhigaasi ay kusoo bandhigeen hirgalka shirkadahooga ka shaqeeya waaxyaha teknolojiyada casriga isgaarsiinta ee nimeriga loo yaqaan, farsamada gacanta, xagga waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo daryeelkiisa, sidoo kale arrimaha la xidhiira guriyeynta iyo waaxyaha maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha Ururka Qaran ee Haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa waxay bogaadiyeen dhallinyarada Jabuuti ee ku nool wadamada beesha caalamka ee iyagu leh hibada wax soo saarka iyo hal abuurka xagga shirkadaha, kuwaasoo wadamada ay degan yihiin ka hirgeliya fikrado kala duwan oo shirkad abuur, qaarkoodna Jamhuuriyadda Jabuuti la yimid fikrado xagga shirkad abuurka iyo shaqo abuurka dhallinyarada ah inay uga qayb qaataan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka dhallinyaradaas ay usoo bandhigeen shirkadahooga iyo waxyaha kala duwan ee ay ka howlgalaan.
Diyaar baan kuu nahe, hoggaanka dalkeennahay, hoggaanka dalkeennahay, hoggaanka dalkeennahay, hoggaanka dalkeennahay. Halyeygaan dooranow, ducaan kuu hibaynayo, diyaar baan kuu nahe, hoggaanka dalkeennahay, hoggaanka dalkeennahay, hoggaanka dalkeennahay, hoggaanka dalkeennahay.
Heliyalo, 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 heliyalo.
Halyeygii aan dooranow, dadaal dheer baad gasho, dadkiiba hore u maro, dunidu hambaliyay ku tidhi, annana ku ducaynayo, dalkeen hiiganune, talada haydiiriyo, talada hayduca qabo.
heliyalo, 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 heliyalo.
Halyeygii aan dooranow, dadaal dheer baad gasho, dadkiiba hore u maro, dunidu hambaliyay ku tidhi, annana ku ducaynayo, dalkeen hiiganune, talada haydiiriyo, talada hayduca qabo.
heliyalo, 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 Ganti gaddak ninni hayne, xaboyada sugne nabbaw, mudda labbaw netemete.
Bori labbaw ko barite, maysa labbaw ko barite.
Kok maracnay, kok maracnak ne miraxis, dudda labbaw ne miraxis. Batik nabbaw ne gaxise, agat bali noti gulle, darxi abnek ne tibide.
Bori labbaw ko barite, maysa labbaw ko barite.
Kok maracnay, kok maracnak ne miraxis, dudda labbaw ne miraxis.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kale marwada koowaad ee dalkana gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwa Khadra Maxamuud Xayd ayaa waxaa intaasi kadib ay gaareen hoolka ballaaran ee shirarka ee guriga ummadda, halkaasoo lagu qabtay shirweynaha koowaad ee qurbajoogta Jabuuti kaalinta ay ka qaadanayso horumarka dalka. Shirweynahaas ayaa waxaa ka qayb qaatay Kasoko madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Xubno kala duwan oo xukuumaada ayaa u joogay oo hormuud uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, xubnaha golaha baarlamaanka Jabuuti, xildhibaanada oo gudoomiyaha golaha shacabka ugu horeeya, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, diblomaasiyiinta wadamadan saaxiibka nahay ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale martisharaf qiimale oo isugu jiray mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee rayid iyo military ee hay-adaha laamaha dowladda. Muddo 2 maalmo ah madasha qaran ee qurbajoogta Jabuuti oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulamo kala duwan oo shaqo oo ahaa mida si gaar ah loogu talagalay xoojinta xiriirka u dhexeeya jaaliyadda Jabuuti ee wadamada beesha caalamka, isweydaarsiga way aragtinimada jaaliyadda Jabuuti ee wadamada beesha caalamka, ka faa'iidaysiga fursadaha jira ee xagga dalka, iyadoo jaaliyadda Jabuuti ee wadamada beesha caalamku ay dhiirigelin hindisayaasha wadajirka ah ee dalkeena ka hana qaaday ee la xidhiira horumarinta koboca dhaqaale bulsho ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana shirweynahaasi ballaadhan suugaan kala duwan kusoo bandhigay kooxda ciidamada booliska qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Gurmad. La socod wanaagsan suugaanta.
Hogaanka dalkeenahay, hogaanka dalkeenahay, hogaanka dalkeenahay, hogaanka dalkeenahay. Halyeygaan dooranow, duucaan ku hibaynayo, diyaar baan ku nehe. Hogaanka dalkeenahay, hogaanka dalkeenahay, hogaanka dalkeenahay, hogaanka dalkeenahay.
Shir howleedkaas waxaa ugu horeyn khudbad ka akhriyay wakiilka qurbajoogta Jabuuti, waxaana uu sheegay in qurbajoogta Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool wadamada beesha caalamku ay taageersan yihiin siyaasadda hogaanka dalka ee horumarinta bulshada. Maka Cabdi ayaa soo jeedinaysa.
C'est pour moi un grand honneur de prendre la parole aujourd'hui.
Sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta ka hadlo shirkani ugu horeeyey ee madashani qaran ee qurbajoogta. Waxay tusaale u tahay wadahadal iyo dadaalka shacabka Jabuuti. Mudane madaxweyne, marwada koowaad ee qaranka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, joogitaankiinu waa muhim. Waxay ka marakacaysaa dareenka ay dowladda Jabuuti siiso dhammaan muwaadiniinteeda oo ay ku jiraan kuwa ku nool dalka dibaddiisa balse aad ugu dhegan dalkooda hooyo. Waxaan kasoo laabanay dalal badan, meel walba wax baan ka baranay oo aynu ka kasbanay xirfado ay barbar socoto hamiga ah in aynu qiimo weyn ugu fadhino qarankeena. Horumarka istaraatiijiyadeed ee dalkeena waxaa lagu aqoonsan yahay hogaankaada. Mudane madaxweyne, waxaad nagu dhiirigelisaa inaan wax ku darsano oo aan garab istaagno qarankeena. Mudane madaxweyne, ii ogolo in aan si xushmad iyo qadarin leh kuu idhaahdo, mar walbana waa aan kaa dambaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda oo isaguna shirweynahaasi khudbad ka akhriyay ayaa waxa ugu horeyn uu sheegay inuu bogaadinayo dhammaan jaaliyadda Jabuuti ee wadamada beesha caalamka. Waxaa sharaf ii abuuray inaan ka hadlo shirweynaha koowaad ee jaaliyadda Jabuuti ee wadamada beesha caalamka. Mudane madaxweyne, tubta siyaasadeed ee hadda dhigtay ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa ka dhashay buuri qabanqaabada shirweynaha koowaad ee qurbajoogta Jabuuti, iyadoo si toosa arrinkan iyo hindisahan aad u taageertay. Waxaana mudane madaxweyne aad go'aamisay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu ay noqoto mid si weyn uga shaqeysa xoojinta isku xidhka qurbajoogta Jabuuti ee wadamada beesha caalamka iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka ku nool. Waxaana shirkan uu yahay mid si weyn guul uga soo baxday, iyadoo oo lagu xaqiijinayo doorka jaaliyadda Jabuuti ay ka qaadanayso geedi socodka horumarinta qaranka ee mudane madaxweyne adigu aada hormoodka ka tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo tix raacaysa siyaasadda aad dhigtay ee hufan ee arrimaha dibadda waxaa ka go-an mar walba mudnaanta inay siiso xoojinta taageerada ay u fidinayso dhammaan qurbajoogta Jabuuti ee ku nool wadamada beesha caalamka, iyadoo taageeradaas ay tahay mid taabanaysa dhammaan dhinacyada kala duwan ee asaasiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa halkaasi uu ka akhriyey khudbad ballaaran oo qiimo leh, waxaana ugu horeyn uu ammaanay qabanqaabada qaybta koowaad ee kulanka ay isugu yimaadeen qurbajoogta Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo si toosa u bogaadiyey dhammaan xubnaha kala duwan ee ka qayb qaatay kulamadii qurbajoogta Jabuuti ee ka qabsoomay guriga ummadda. Weriye Mustafa Xasan ayaa soo turjumay soona jeedinaya qaybta koowaad ee khudbadda madaxweynaha dalka. La socod wanaagsan.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. À mon tour maintenant de m'adresser à cette auguste assemblée pour démontrer notre attachement.
Maanta waxaan ku sugannahay waayo gaar ah, wakhti taariikhi ah iyo go'aan ku cusub taariikhda qarankeenna. Madashan qaran ee ugu horraysay ee jaaliyadda Jabuuti ee dibadda maahin kulan caadi ah oo keliya, waa muujinta xidhiir adag oo qoto dheer oo aan kala go'ayn, kaasi oo isku xidhaya dhulkeenna hooyo iyo dhammaan carruurtiisa ku kala nool daafaha dunida. Waxay ka sarraysaa isku imaatin keliya, waana markhaati nool oo muujinaya qoys ballaadhan oo ay mideeyeen asal wadaag iyo mustaqbal la wada leeyahay. Waxaan marka hore si xushmad iyo qadarin leh u bogaadinayaa hindisahan, kaasi oo caddaynaya rabitaan siyaasadeed oo muuqda oo mas-uuliyad leh. In la aqoonsado maaha oo keliya joogitaanka, balse kaalinta firfircoon iyo tan udubdhaxaadka ee jaaliyadda Jabuuti ee dibadda ku leeyihiin dhismaha iyo kor u qaadista sumcadda dalkeenna. Ma tihiin daawadayaal iska jooga, balse waxaad tihiin jilayaal muhiim ah oo xambaarsan tamar, fikrad iyo xirfado awood u leh inay caqabadaha u beddelaan fursado. Isku soo baxa mutadawacnimada leh ee maanta wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan cusboonaysiinno ballanqaadkeenna ku aadan hirgelinta mashruuc wadajir ah, dowlad dhegaysanaysa muwaadiniinteeda, loo dhan yahay, isku dheeli tiran, casri ah oo qiyam leh, dowlad u aragta muwaadin kaste meel kasta oo uu joogo inuu yahay awood firfircoon. Mudanayaal iyo marwooyin, aragtidiina horumarineed waa mid cad. Muwaadiniinta ku nool dibadda waa tiir lama huraan ah oo ka mid ah silsiladaha qarankeenna. Aqoontooda, firfircoonidooda iyo ka go'naashahooga ayaa horseeday iftiin iyo saamayn ka gudba xuduudaha dalkeenna. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan adkeenno astaanta qiimo weyn leh oo ay leeyihiin jaaliyadda Jabuuti ee dibadda. Meel kasta oo ay ku nool yihiin, waxaa lagu yaqaanaa ixtiraamka shuruucda iyo dhaqamada dalalka martida loo yahay. Waxay xambaarsan yihiin aqoonsi xooggan u sahlaya inay xiriiro adag la sameeyaan bulshooyinka ay la nool yihiin, iyaga oo weliba si daacad ah ugu dheggan dalkooga hooyo.
De demain.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa khudbadaasi dhinac kale oo ku sheegay in xukuumadda Jabuuti ay ka go-an tahay taageerada jaaliyadda Jabuuti ee ku nool wadamada beesha caalamka. Mar kale Mustafa Xasan ayaa soo jeedinaya qaybta labaad ee khudbadda madaxweynaha dalka. Socod wanaagsan.
C'est pourquoi nous prenons aujourd'hui des mesures concrètes.
Taasi awgeed maanta waxaan qaadannay tallaabooyin wax ku ool ah, bartilmaameed leh, islamarkaana hal abuur ah. Waxaa la hirgeliyey adeegyo gaar ah oo u heelan jaaliyadda Jabuuti ee dibadda, mid kastana loogu tala galay baahiyo gaar ah. Arrimaha diiwaangelinta madaniga ah oo muhiim u ah xidhiidhka maamul iyo aqoonsi ayaa la fududayni doonaa lana xoojini doonaa, iyada oo ay kormeerayso wasaaradda arrimaha guduhu. Sidoo kale hirgelinta qunsuliyado iyo adeegsiga aalado dijitaal ah oo casri ah waxay saray u qaadi doonaan tayada iyo helitaanka adeegyada dadweynaha. Ujeeddadu waa in laga gudbo caqabadaha juqraafiyeed lana xoojiyo adeeg cadaalad ah, sharaf leh, kana turjumaya rajada muwaadiniinta. Muwaadiniinta doonaya inay maalgashadaan ama ganacsi ka sameeyaan Jabuuti waxay heli doonaan hal adeegyo midaysan oo guichet unique ah oo hoos yimaada mas-uuliyadda wasaaradda maalgashiga, si loo fududeeyo mashaariicdooda loona dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqyadooda dhaqaale ee cusub, iyada oo lala kaashanayo wasaaradda magaalaynta, qorshaynta dhulka iyo guryeynta. Waxaa la samayni doonaa adeegyo gaar ah oo ku saabsan guryaha iyo lahaanshaha hantida, si loo fududeeyo helitaanka xuquuqdooda aasaasiga. Ugu dambayn, si wax looga qabto hubanti la'aanta iyo qalalaasaha caalamiga ee saamayni kara muwaadiniinteenna dibadda ku nool, waxaa la abuuri doonaa sanduuq gargaar si loo xaqiijiyo taageero deg deg ah oo wax ku ool leh, taas oo udubdhaxaadka howlgalka wasaaradda arrimaha dibadda. Tani waxay muujinaysaa mas-uuliyaddeenna iyo midnimadeenna aan kala go'a lahayn ee ku wajahan muwaadiniin kaste. Mudanayaal iyo marwooyin, jaaliyadda Jabuuti ee ku kala nool dunida, dalkiinnu uu idin garab taagan yahay, uu idin dhegaysanayaa, wuxuu idin arkaa la howlgalayaal lama huraan u ah hirgelinta mashaariic qaran. Madashan waxay ahaan doontaa tiirdhaxaad joogto ah iyo goob aan laga maarmin oo wadahadal, wadaagis iyo isku duwid loogu adeego qaranka, si loo abuuro dhaqdhaqaaqyo ku dhisan kalsooni wada jir ah, mas-uuliyad la wadaago iyo rabitaan lagu dhisayo mustaqbal ka wanaagsan, halkaasi oo qof walba uu ku leeyahay door uu ka qaadani karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu dambeyn khudbadaasi qayb dambe afka Soomaaliga waxa uu bogaadiyey dhammaan dadaalka kala duwan ee ururka qurbajoogta Jabuuti iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda sida weyn ay u qabteen madasha koowaad ee loogu talagalay jaaliyadda Jabuuti ee ku nool wadamada beesha caalamka. La socod wanaagsan madaxweynaha dalka.
Waxaan leenahay walaalahayow, rag iyo dumar, waxa adduunka maanta ka socda annagoo garanayna inaan dadkeenna howlo u tegey, caafimaad u tegey, waxbarasho u tegey, dib isku ambaqaaday, dib isku abaabulay, dib nolosha cusub ee galayaan ee dhaxan leh ee kulayl leh, waxaasoo dhan u jilib dhigay ee ka soo saaray inay noqoto mujtamac nool, heegan ah, shaqaysanaya, xoogsanaya, dadka kalena dhowraya, dadka ay u yimaadeenna ixtiraam iyo qadarin loo leeyahay. In aan ku adkayno, aan annaguna waraabino wixii aan karayno, gargaar iyo wixii loo baahan yahay. Haddii ay la kulmaan waxyaalo aynan karaynin ama u jilib dhigi karaynin, annagu inaan tusno wasaaraddeena arrimaha dibadda inaan ka furno xafiis qaabilsan dadkaasi baahidooda iyo in wixii kale een u tari karno annagu inaan diyaar u nahay oon sidaa iskugu xidhnaano ayaa Waajib nagu ah annaga haddii aan nahay dadkii dalkani joogay ee iyagu hawlo ka hayay, mas-uuliyad ka hayay, in ay dadkooga mar walba maskaxda ku hayaan sidii ay ugu xidhnaan lahaayeen shacbigooga, dalkooga, dhaqaalahooga, horumarkooga iyo ciyaalkoogaba, sidii ay ugu xidhin lahaayeen oo ay mar walba xasuusin lahaayeen, ku dadaali lahaayeen in ay tusaan in aan waddan ay leeyihiin, waddankaasina in Jabuuti la yidhaaho waa ka oo laga faa'iidaysto fursad kasti oo dadku helayaan in ay isku soo dhowaano oo aan wada shaqayno, dalkeenna wada jeclaano, horumar inaan ka wada shaqayno. Weligeenba waan socon jirnay, waan bixi jirnay. Beri hore Nouvelle Calédonie meel la yidhaahda la tegi jiray oo nickel badan lahaa, shaqo badan iyo carruur badanna ay ku dhasheen ilaa beryo dhexdaa oo bahalkii uu dhammaaday laga shaqaysanayay. Haddana dadkii waa dad, ma garanaysaa, ee xidida ku leh waddankeenna. Kolkaa waxaan leenahay maanta forumkani wuxuu noo yahay tallaabadii ugu horreysay ee si maxaanku idhahdaay waaqici ah loo waajahayo mashaakil wixii aan leenahay iyo tilmaamo wixii ka soo baxaa wadahadalkiina iyo shirkiina inaan baarikayno oon annaguna wixii waajibkeenna aan ka gudanayno. Ha noolaato midnimada waddankeennu, shacbigeennu ha noolaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaad la socoteen hadalkaasi qiimaha leh ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ka jeediyey shirweynahaasi qurbajoogta Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu isla kulankaasi uu guddoomiyey munaasabadda loogu talagalay bixinta abaalmarinta madaxweynaha jamhuuriyadda ee dadka qurbajoogta ee hal abuurka iyo wax soo saar kale ee guulaha ka gaadhay xagga shirkada abuurka iyo sidoo kale shaqa abuurka. Xubnaha abaalmarinta madaxweynaha jamhuuriyadda la guddoonsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Axmed Xuseen, Lubak Cumar Maxamed, Luula Cali Ismaaciil, Rooble Cali Maxamed, Yunis Cabdi Cali, Gaasirah Maxamed Yuusuf, kuwaas oo hirgeliyey hal abuur si toosa bulshadu ay u soo dheysay. Xafladda abaalmarinta ayaa waxaa mar kale xukuumaddu ay ku xaqiijinaysaa sida ay uga go-an tahay dowladda Jabuuti taageerada iyo garabsiinta qurbajoogta Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku nool wadamada beesha caalamka. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaasi uu bogaadiyey oo hambalyo usoo jeeday dhammaan qurbajoogtaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagu hirgeliyay hindisaha iyo xirfadaha kala duwan ee shirkad abuurka iyo hal abuurka. Waxaana uu u xaqiijiyey in xukuumaddu ay sii wada dhammaan dadaaladeeda kala duwan ee ku aadan horumarinta xidhiirka xidhiidh ee u dhexeeya qurbajoogta Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti ee ku nool wadanka gudihiisa iyo sidoo kale kuwa caalamka. Qaar ka mid a qurbajoogta oo RTD waraysi siiyey saaka waxaa ka mid ah.
Alxamdulilah, madaxweynaha khudbaddiisu aad bay noo soo jiidatay, aad baan u jeclaysanay, waan dhownahay waddankayga, waan ku faraxsannahay horumarkuu gaadhay iyo sidaan kaga tegnay ismaba leba. Maasha Allah, maasha Allah. Ilahi waxaan ka rajaynayaa inuu waddankeenu nabcad noogu waaro, nabadgelyada iyo madabqab aan ku waarno. Alxamdulilah, caafimaadka iyo cimri dharana waxaan u rajaynayaa Khadra Maxamuud Xayd.
Waa fursad wanaagsan weeyaan, waa fursad isku keenaysa qurba joogta, waa fursad midaynaysa qurba joogta. Muhiimaddan waxa weeyaan qurba joogta inay cod mida lahaato, maxay ahayday, waddankoogana ka faa'iidaystaan, u soo noqdaan wixii fursadda iyaga xaq u leh. Halkuu qof ajaaniba ka shaqaysan lahaa, waxaa xaq u leh qofka qurba joogta reer Jabuutiya fursadda ka bannaan waddankiisa inuu ka shaqaysto. Aad iyo aad maanta ayaan u faraxsanahay. Waa waxa weeyaan waa forumka u horreeyey ee qurba joogta reer Jabuuti loo sameeyo, dowladda u samayso, iskaashi mataqaanaa aan la samaynay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta reer Jabuuti inay isku duubnaadaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynihii baa noo imanaya, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, oo isna hawshii aad iyo aad u sugayay ay maanta tahay. Dee waxyaalo badan baa meesha lagu soo bandhigi doona hadduu Ilaahay idhaaho. Waana ku faraxsannahay wixii aan haynina maanta inaan tusno madaxweynaha, oon dhahno: "Mudane madaxweyne, waa taa shaqadii, waa taa." De haddii aan nahay annagu dadkii dibadda ku noolaa, dalkoogana wax gashanaya, dalkoogana wax la qabsanaya, waxna u qabanaya.
Waxaan leenahay qaybta caafimaadka, waxaan kaloo ka shaqeynaa qaybaha green lifeka amba waxyaalada ecologiga. Muddo 10 sanana Shirkadaheena way jiraan. Waxaan ka shaqeynaa gobolo, hal gobol oo weyn oo waddanka Sweden ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb galno forumkan, maadaama waxa weeyaan maaragtay markii qurbaha la joogo tikilahate loo xiis waxa weeyaan waddankii inaa maaragtay lagu noqdo oo wax laga qaban karo oo khibradaha laga soo qaatay waddanka bannaankiisa waddankii lagu soo celiyo, maadaama inta badan baan odhanay dabcan qof kasta oo waddankiisii ka maqan waxa ku jirta xiise inuu waddankiisii wuxuu soo arkay ku soo celiyo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waa hagaag. Isla warka dalka, guddiga horumarinta bulshada deegaanka iyo sidoo kale guddiga sharciyada iyo sidoo kale maamulka guud ee golaha baarlamaanka ayaa waxaa maanta isugu yimaadeen shir howleeda shaqo, kaasoo lagu soo bandhigay hindisa sharciyeedka ku saabsan hidda dhaqameedka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaas waxaa guddoomiyey guddoomiyaha guddiga horumarinta bulshada iyo deegaanka ee golaha shacabka, Xildhibaan Kaamil Xumed, waxaana xukuumadda u joogtay wasiiradda dhallinyarada iyo dhaqanka, Doctor Hibo Muumin Casowi. Wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka ee waxaa xubnaha guddiga ay u soo bandhigtay hanaanka lagu hirgelinayo hidda dhaqameedka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Hindisa sharciyeedkaasi la xidhiidha xubnaha guddigaasi bulshada iyo deegaanka iyo sidoo kale xubnaha guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ayaa waxaa wadaag mashruucaasi kadib ay isku raaceen in mashruucaasi xeer loo gudbiyo fadhiga guud ee loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka Jabuuti si loogu qaado codka kalsoonida ah ee golaha shacabka. Hudheelka Sheraton ayaa waxa uu martigeliyey munaasabad loogu talagalay in lagu soo xidho howlihii shaqo ee barnaamijka Kenzen, barnaamijkaas oo ah mid wakaalada Jaban ee JICA ay si toos ah u taageeraysay. Barnaamijka Kenzen lagu magacdaray ayaa waxauu yahay mid ka dhashay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Jabaan. Waxaana barnaamijkaasi kulanka lagu soo xidhay guddoomiye xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mudane Maxamed Cali Maxamed, iyadoo uu u joogay safiirka dowladda Jabaan u fadhiya Jabuuti iyo wakiilka hay-adda Jabaan ee JICA. Barnaamijka Kenzen waxa uu si toosa u taabanayay horumarinta tayada adeegyada caafimaadka, kaas oo ahaa mid hay-adda Jabaan ee JICA ay ku garabgalayso wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jabuuti. Kulankaasi shaqo ee lagu talagalay in lagu soo xidhay qaybta la xidhiidha barnaamijka Kenzen ayaa waxaa ka hadashay wakiilka hay-adda Jabaan ee JICA, waxaana wakiilka hay-addaas ay sheegtay inay soo dhaweyneyso wada shaqaynta u dhexaysa hay-adda Jabaan ee JICA iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Jabuuti, taasoo suurageliyey in guulo kala duwan laga gaadho barnaamijka Kenzen ee ahaa mid dardar gelinaya dadaalada adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda Jabuuti. Waxaan sii wadaynaa tiri mashaariicda iyo qorshayaasha inoo yaal ee ku aadan garabgalka wasaaradaha dalka, iyadoo JICA ay ka jawaabayso siyaasadda dowladda Jabaan ee xoojinta iskaashiga caalamiga iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Jabuuti. Danjiraha dowladda Jabaan u fadhiya Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta Jabuuti iyo Jabaan, waxaana uu yidhi:
La JICA a travaillé avec sept pays africains.
JICA waxay la shaqaysay toddoba dal oo Afrikaan ah si ay u xoojiso maamulka isbitaalada iyo tayada daryeelka caafimaad, iyo gaar ahaan Jabuuti. Barnaamijku wuxuu sameeyey horumar la taaban karo. Dhab ahaantii, toddoba xarumood oo daryeel caafimaad ayaa la asaasay, gees kalena la hagaajiyey maareynta tayada iyo in ka badan 100 xirfadlayaal oo lagu tababaray habkani oo leh horumarin la taaban karo, gaar ahaan maareynta qalabka iyo ka hortaga caabuqyada. Maadaama uu barnaamijkani sii dhammaanayo, waxaan ku kalsoonahay in wasaaradda caafimaadka ay ka faa'iideysan doonto si loo joogteeyo dardargelinta mashruucan, iyada oo laga qaybgelinayo dhammaan dhinacyada ay khuseyso habkani oo ku saleysan horumarka caafimaadka.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo isaguna shir howleedkaasi khudbad ka akhriyay ayaa waxa uu ammaan u soo jeediyey hay-adda Jabaan ee JICA. La socod wanaagsan Maka Cabdi mar kale.
Kulankan waxa uu fursad noo siinaya inaanu dib u eegis ku sameyno mashruuc muhiim ah oo si weyn uga qayb qaadanayo xoojinta tayada adeegyada caafimaadka ee dalkeena. Mashruucan Kaizen oo lagu fuliyey taageerada qiimaha leh ee hay-adda iskaashiga caalamiga ee Jabaan ayaa soo bandhigtay hab maamul cusub oo diiradda lagu saarayo horumarinta joogtada ah ee ururka shaqada, tayada daryeelka iyo qanacsanaanta xagga bukaanka. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, waxaan jeclaan lahaa inaan si kaliya laab ah uga mahadceliyo dowladda iyo shacabka dowladda Jabaan taageerada joogtada ah iyo sida hagar la-aanta ee ay uga go-an tahay horumarinta nidaamka daryeelka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabaan waa wadan saaxiib dhow la ah dalkeena oo ay ka dhexeyso xidhiidh iskaashi oo ku dhisan is-aaminaad iyo ixtiraam. Wada shaqayntani kudayashada leh waxaa ka muuqda taageero iyo dhinacyo badan leh, sida caafimaadka, waxbarashada, kabayaasha iyo dhisidda xagga Mashaariic kala duwan. Mahadnaq gaar ah ayaan u jeedinaya Wakaaladda Iskaashiga Caalamiga ee Jabaan oo khibradeeda farsamo, taageeradooda dhow iyo aragtidooda fog ay muhiim u tahay guusha mashruucan.
Magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix ayaa waxaa gaadhay maayarka amba duqa magaalada Bolnas ee dalka Sweden. Mas-uuliyiinta gobolkaasi Cali Sabiix, Préfet Cabdulmalik Maxamed Boneyta iyo gudoomiyaha golaha deegaanka mudane Sharmaake Xasan Alaale ayaa waxay si qurxoon usoo dhaweeyeen maayarka magaalada Bolnas ee dalkaasi Sweden. Magaaladaasi xarun goboleedka waxaa ka qabsoontay kulan loogu talagalay maamuuska soo dhaweynta wafdiga horkacayo maayarka magaalada Bolnas ee dalkaasi Sweden, kaasoo booqasho howleed ku maray gobolada dalka gudihiisa magaalooyinka xarun goboleedka. Haddaba kulanka maamuuska soo dhaweynta maayarka magaalada Bolnas ee gobolka Cali Sabiix, gaaran magaaladaasi xarun goboleedka, ayaa waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha golaha deegaanka gobolka Dikhil, mudane Mahad Xuseen Mahad Drogba, iyo sidoo kale wakiilada hay-adaha laamaha dowladda heer gobol ee gobolkaasi Cali Sabiix. Prefega gobolka Cali Sabiix Cabdulmalik Maxamed Boneyta ee waxa uu sheegay kulankaasi in sharaf weyna u tahay in magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix uu kusoo dhaweeyo maayarka magaalada Bolnas ee dalkaasi Sweden. Waxaana intaasi kadib maayarka magaalada Bolnas iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka heer gobol ee gobolka Cali Sabiix, mudane Sharmaake, ay gaareen xarunta horumarinta haweenka heer gobol ee gobolkaasi Cali Sabiix. Xaruntaas waxay tahay midda ka dhalatay siyaasadda marwada koowaad ee dalka ee horumarinta haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana loo soo bandhigay adeegyada kala duwan iyo tababarada haweenku ay ku qaataan xaruntaasi kaalingelinta haweenka Jabuuti ee gobolkaasi Cali Sabiix.
Daba taagsiisanahay hiigsiga madaxweynahayaga, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaan nahay qurba joogtii reer Jabuuti iyo kuwii Soomaaliyeed, baan isku duubannahay oo nahay dad gacan quraata wadaaga, sida madaxweynuhu uu u yahay aabba Soomaaliyeed. Si fiican baa Cali Sabiix noogu soo dhaweeyey. De walaalkay oo Cabdilaahi Cadaani masaajkii uu ka arkay ama maad aragtay himiladii uu ka arkay Jabuuti ama uu ka rajaynayay, maanta toos buu u arkay, toosna uu qaatay. Horumarka dumarka oo maad aragtay tuweyna oy hooyada qaranku kow ka tahay.
Maayarka magaalada Bolnas ayaa waxaa warbaahinta qaran kula hadlay magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix, waxaana uu yidhi:
Waxaan soo booqanay magaalada Cali Sabiix. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo waddankiisa horumarka wanaagsan iyo amniga u herseeday. Inta aan joognay meeshaan oo wafdigeygii aan maraynay waddanka Jabuuti, waxaan aad u dareennay, aan ugu raaxaysanay amniga iyo istiqraarka iyo horumarka iyo visionka nabadeed ee madaxweynaha uu waddanka ku hogaaminayo. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa marwada koowaad Khadra Maxamuud. Waxaan tagnay meelihii tababarada dumarka lagu tababarayo maanta, si bulshadii loo kobciyo, hooyooyinka loo tababaro, xirfad loo siiyo. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Marwe Khadra. Waxaa kaloo aad u mahad celinaynaa prefega magaalada Cali Sabiix iyo president regionalka, sidoo kale Sharmaake, meelaha xarumaha horumarka ay sameeyeen ee ganacsiga, sidii ganacsiga loo horumari lahaa, shacabka gobolka Cali Sabiix loogu horumari lahaa. Sidoo kale enerjiga korontada aad ayay muhiim u tahay, iyadana waan soo booqannay. Horumarka meeshaan ka jiro oo dhan aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu horumarkana sii socdo, annagana horumarka aan qayb ka naqano hadduu Ilaahay raado.
Waa hagaag. Ururka aan dowliga ahayn ee EVA ayaa waxa uu gobolada waqooyiga dalka uu ka dhaqaajinaya barnaamijka loogu talagalay garabgalka bulshada ku nool deegaanada fog ee gobolka Tajora. Barnaamijkaas waxa uu ku aadan yahay kahortaga nafaqadarada caruurta iyo hooyada, waxaana ka faa'iideysanaya deegaanada kale ah Cadeylu iyo Doora ee gobolka Tajora. Haddaba magaalada xarun goboleedka Tajoora ayaa waxaa ka qabsoomay kulanka dhaqaajinta barnaamijkaasi ka dhanka ah nafaqadarada caruurta, waxaana kulankaasi guddoomiyey prefega gobolkaasi Tajoora, iyadoo ay u joogeen xubnaha guddoonka golaha deegaanka iyo guddoomiyaha ururka EVA ee hawshaasi qaabilsan. Mas-uuliyiinta gobolka Tajoora, prefega iyo guddoonka golaha deegaanka ayaa ururka EVA Ku ammaanay howlaha wacyigelinta bulshada ee ka dhanka arrimaha la xidhiidha nafaqadarada caruurta iyo sidoo kale xagga hooyada. Gudoomiyaha ururka Eva oo isaguna kulankaasi wacyigelinta ka hadlay ee waxa uu sheegay in ururka Eva aqoonyahanadiisu ay si toosa u gaari doonaan deegaanada fog ee gobolka Tajoora, iyadoo bulshada ka wacyigelinaya dhammaan qaybaha kala duwan ee la xidhiidha saameynada xagga nafaqadarada iyo saameynta xanuunada ka dhasha nafaqadarada, in ay ka fogaadaan hooyada iyo sidoo kale ilmaha ku nool deegaanadaasi gobolka Tajoora. Hagaag, wararka caalamka. Boqortooyada dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay gaadhay guul kadib markii ay magaceeda lagu diiwaangeliyey hay-adda caalamiga ee Guinness World Record lagu magacaabo, taasoo qaabilsan diiwaangelinta rekoodhada caalamiga. Waxaana dowladdaasi ay ku guulaysatay kaydinta kaydka ugu ballaadhan qeybo kamida dunida. Abaalmarintaasi caalamiga ee Guinness-ka ee la gaadhsiiyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay muujinaysaa go-aanka adag ee dowladdaasi ee ku aadan ilaalinta deegaanka, dhowrista kala duwanaanshaha noolaha iyo hirgelinta mabaadi'da horumarka waara si waafaqsan xeerarka caalamka. Waxaana hogaanka hay-adaasi rekoorka caalamiga qaabilsan ay bogaadiyeen dowladdaasi Sacuudi Carabiya. Qodobareedkaas u dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan waa lamid ah, mar dambe taskiima doona saasi ee nabadgelyo.